Iyo magaalada dhatiya may buu socod may buu laka maray oo ku turjumaas amniga iyo magaalada Baydhabo may ku turjumaas.
Gudoomiyaha waa degmada Baydhabo ee magaala Maxamed Cali Watinyana markaasi garabka ee walibana isu qayb ku martada markaasi barnaamijka toddobaad Koonfur Galbeed markaasi nabadda qayb ku ah. Gudoomiye, warteelka Arlaadi ka dhawow, waliba qayb wata toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed. May ku dhakantini markaasi magaalada Baydhabo iyo martigelida toddobaadka nabadda?
Iyada maasanta arrinta may buu arrin oo eed muhiim ah in magaalada Baydhabo martigelida toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed. Guud ahaan dadkan deegaanadan Koonfur Galbeed degow dad may buu ahaa astaanta nabadda oo Soomaaliya nambar 1 ka hay may buu yahaayeen. Marka maadaama colaado fara badan iyo dhibaato fara badan laha maray sanooyinkan dambe, maadaama Ilaahay may buu nabad in horuna sii Inglis iyo xooji oo muddo Soomaaliya diir may buu ahaa in nabadda walka fayl may buu ahaa anjarna, waana isla markaasna halbeeg may buu horumarka wadanka may buu qiimin may buu keeta bulshada may raadayso naftasha may buu in bulshada nabadeed ya may buu horumar deera. Saas darteed marka insha Allah may buu Baydhabo may buu ciida may buu ahaa muhiim waata in may buu ahaa casuunta xafladan oo ka dhigayd magaalada Baydhabo may buu arrin may muhiimadda leeyahay ciidan maasanta.
Ka maamul ahaan may yoolkin kibin ee toddobaadkan san goboteen?
Waxyaaba badan la suubi, bandhigyo badan may buu la suubi oo may buu dhaqanka iyo ku turjumow oo dadka xaafada may buu nasakooyeen iyo magaalada dhatiya may buu socod may buu laka maray oo ku turjumaas amniga iyo magaalada Baydhabo may buu ku turjumaas iyo insha Allah programmi kala dib may buu laakiin bandhigi doona suun dhaqamada kamidayin buug feere may buu kamidayin iyo waxyaaba badan may buu akademiyadii oo afka may insha Allah may buu madaxweynaha insha Allah may buu dhagax dhigi doona waa insha Allah may kamid may buu horumarada iyo oo may deegaanka koonfurka soo iyo hogaamid may buu madaxweyne Cabdicasiis kamidayin ciidan maasanta.
Waa tahay, ma fariinta markan toddobaadkan ka eedin?
Farinta may buu bulshada Soomaaliya meel kaas ku noolin iyo bulshada Koonfur Galbeed iyo bulshada Baydhabo in may buu ko may buu hiigsadaan may buu amniga iyo may buu cadaalad may buu hiigsadaan amniga may buu gacanta may buu bere la dadka may buu is cafin iyo nabad may buu iyo ku noolaa insha Allah.
Waa tahay, ciidan maasanta.
Aad mudan.